Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koobaad iskale. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii soo tababaray ardaydan saxaafadda maanta ka qalin jabinaysa ee tiradoodu 25-ka arday gaadhayso. Runtii marka wax la baranayo, waxa ugu qiimaha badan le waxa weeye qofku inuu dadaal iyo juhdi geliyo xirfadda uu baranayo. Iskuulka Xorriyo ee tababarka saxaafadda iyo saxafiyiinta, waxaan aaminsanahay inay arday fara badan ka soo baxeen oo iminka runtii ka shaqeeya tiifiyada kala duwan iyo jaraa'idada kala duwan ee dalka ka soo baxa. Waxaa lagu hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta oo dadaalka iyo juhdiga xoogga la soo geliyey ardaydaas inay waxbartaan. Bacda mahadnaq iyo salaan, sideedaba saxaafaddu marka laga hadlayo waxay ku barbaartaa, waxay ku dhalataa, waxay ku kobocdaa waa dalalka ay dimuqraadiyadda iyo deganaanshaha xasiloonidu ka jiraan, waa dalalka horumarka ka gaadhay cabiridda fikirkooda, inay bulshadu fikirkooda siyaasiga, kooga dhaqaale, is-abaabulkooda ay ku cabiri karaan hab ay u gudbin karaan bulshooyinka kale. Saxaafaddu sideedaba waa awoodda afaraad ee uu qaran leeyahay. Haddii loo adeegsado awooddaasi si khaldanna, waxay sababtaa inay bulshada iyo qarankaasiba dhibaato weyn u gaadhsiiso. Haddii loo adeegsado dhanka wanaagsan ee horumarka iyo in dalkaasi lagu iibiyo qadiyadihiisa iyo sharaftiisa iyo horumarkiisana oo caalamka lagaga iibiyana, waxay gaadhaan dalkaasi dal sharaf badan oo horumarsan. Marka waa inaad aqoonsataan awoodda aad leedihiin inay tahay awoodda aad qarankiinana ugu hiilin kartaan, idinkuna aad ku noqon kartaan dad saxafiyiinoo jira. Waxaa jira akhlaaqda saxaafadda marka la baranayo ama waxaa loo yaqaano media ethicsku. Waxaan aaminsanahay inaad soo qaadateen akhlaaqda saxafiga looga baahan yahay, inaad soo qaadateen waajibka saxafiga saaran ee qaranka ka saaran, inaad soo barateen xuquuqda aad leedihiin, inaad soo barateen xuquuqda dadka kale aad ka warramaysa ay leeyihiin. Markaad intaas soo baratay, waxaa laidinka baahan yahay suuqa maanta aad gelaysaan in laga arko akhlaaqiyaadka aad soo barateen. Waxaad arki doontaan saxafiyiin fara badan oo maalin walba xadhig ku dhaco. Waxaad arki doontaan dad hadlaya oo la saxafi hebel baa la xidhay. Waxaad arki doontaan booliiskii iyo saxaafaddii oo isaryanaya. Waxaa isweydiin mudan, keebaa qaldan? Dadku inta badan haddii saxafiya la xidho, qofku wuxuu soo qorayaa hebel ha la sii daayo. Waxaa looga baahanya inaydan odhan hebel ha la sii daaye, inaad tidhaahdaan hebel sharciga iyo cadaaladda ha la mariyo, oo haddii dembi loo hayo maxkamadda ha laga soo eedeeyo, deedna eediisa ha loo qabto looyar, procedureka dowladnimada cadaaladda ha la mariyo. Waa midda meesha taalla aynu doonayno inaynu fahno. Hebel dembi wuu geli karaa oo qaranka u dembi ka geli karaa oo qof buu aflagaadeyn karaa oo sharciyada u aflagaadeyn karaa isagoo saxafiya. Deedna caddayntii marka la weydiiyo, dee isagu ma weydiin, lakiin maxkamadaa weydiinaya. Dowladnimadeena waxaan u jirnaa waxa weeye waa constitutional, sharciyadda qaranka in la ilaaliyo. Idinkaa mas-uuliyadda koowaad qaadaya inaad adigu badbaaddaa. Sharaftaada waxay ku jirtaa inaad adigu barato sharciyadaha dalka u yaalla, inaad kordhisataan xeerarka saxaafadda ee dalku leeyahay. Taa waxaad kaga badbaadaysaa inaad noqotaan saxafi dalkana dhib ku ah, isaga dhibaata gaadho. Intaa markaan hore u dhaafo, sideedaba waxaa laga yaabaa oo weliba inta badan aad aragtaan saxaafaddu siyaasadda guud ee qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba sal waxa u ah inay saxaafadda la kobciyo, in saxaafadda la dhiirigeliyo, in saxaafadda lagu ilaaliyo xeerarka iyo shuruucaha dalka. Wasaaradda Warfaafinta Qaranka Somaliland iyo ururka saxaafadda ee saxafiyiintu ku midaysan yihiin, labadaasi waxay ka wada shaqeeyaan iskaashiga saxafiga iyo saxaafadda, iyagoo ilaalinaya labada dhinacba in xuquuqda saxafiga la ilaaliyo, xuquuqda qaranku leeyahay lagu ilaaliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyanaya xirfadda aad barateen, waxaan idinku hambalyanayaa dadaalka xoogga aad ku jirtaan. Waxaan leeyahay maanta bilow baad tihiin, sii wada geediga waxbarashada. Jaamacadahana inaad gashaanna waa idiin qurux badanto, aad bay idinku muhiimsan tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.